Asalaamu calaykum, aniga Cabdinjiyo Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalkan waxaan review kaga bixin doonaa, weliba review deeply ah oo qoto dheer, waxyaalo badan aan kaga eegi doonaa platformka la dhaho Chainmine. Chainmine waxay soo weyday mid ka mid a daawadayaasha Maskax Maale. Haddii aad ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufan badhanka casi xaggoose yaala, gambaleelkana furanaysa ula socotay mar walba Maskaxaan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaan muuqaalkan like-tirada ku dhufan sulka xaggoose yaala kor u jeeda si asxaab badan usii gaadha looga faa'iidaysta muuqaalka. Chainmine waxaa ka booqan kartaa website-kan chainmine.io. Waxayna dhigi doonaa muuqaalka xaggiisa hoose description hadaa rabtid inaad booqatid. Kadib markaad soo gasho website san oo kale ay imaan doontaa haddii aad leedmo. Chainmine waxay qabanaysaa waxaa weeye waa cloud mining. Waxay ku ogolaanaysaa adoon hardware haysan, ama ASIC minerska ha noqdo ama GPU graphic cardska ha noqdo, midna adoon haysan waxay ku ogolaanaysaa, say sheegayaan, inaad cloud mining samaysid. Marka bal waynu eegi doonaa platformku inuu yahay mid jira, mid beena, wixii ka runa, wixii ka beena haddii aad leedmo. Saalka arti simple, secure, super fast, mine your bitcoin. Waxayna ku ogolaanaysaa inaad mine garaysid bitcoin. Sidoo kale markaad akoon ka samaysid waxay ku siinaysaa 1 terahash per second. Marka gudahan u geli doonaa haddii aad leedo platformku. Markaad timaadid waxaa u baahantay waxa weyn inaad ku dhufatid sign up. Muuqaalka xaggiisa hoose descriptionka ina dhigi doonaa haddii aad linkaas ka sign up garaysan lahayd oo halkaasa kasoo booqan kartaa, ama sign uptan ku dhufa halkan taala. Sign up marka ku dhufatid halkan pagekan oo kale ku keeni doonaa oo formka inaad buuxisid. New user waa inaad dooratid, magacaaga hawada ku marisid ama naanistaada noqon doona, waxaad doontid baa gelin kartaa. Your email kale waxaad gelinaysaa emailkaaga, waa inuu emailkaa saxda noqdaa. Passwordna dooro, passwordka waa inuu noqdaa mid isku dhafan oo xarfo waaweyn, xarfo yaryar, symbol iska kooban yahay. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa continue saa isu diiwaan gelisid. Emailka wax kuusoo diri doonaa email kuu verify garanaya. Emailka kusoo dhufa haddii aad leedmo saad akoonka oo verify garaysid, ama automatically ba horu kaa gelinaya. Kadibna sign in haddaan ku dhufto, hore akoon aan ugu samaystay. Kadibna continue ba odhanaysa akoonka igu galo. Marka dashboardkaaga ku keeni doonaa sidan oo kale ah. Anigu akoon baan ka samaystay bilaasha. Ilaa haddana saad ujeedo oo kale akoonkayga baa ku jira Maskax Maale. Ilaa haddana waxaan haystaa total miningka ama inta guud ahaan aan mine gareeyey 0.14 ama 40 centi baan mine gareeyey. Akoonkan saan soo sheegayna waa akoonkayga bilaashka oo markaan si aan upgaraystay. Waxay ku siinayaan, saad hore usoo aragtayba oo pagekooda ka muuqatay, 1 terahash per second bay ku siinayaan. Marka saacaddii oo kale intaad helayso kale halkan kugu sheegaa 0.01. Daily profitka oo kale waa 35 centi. Weekly profitka waa $2. Waa free akoonkaygii intaana waxba upgrade wax sameeyo oo tegi doona upgrade-ka. Monthly profitka waa $10. Marka saa ujeedid wuxuu ku siinayaa overview, intaad saacaddii helisid, intaad maalintii helisid, intaad isbuucii helisid iyo intaad bishii helisid. Kaasina waa free accountigii. Marka haddaan ku dhufto upgrade, upgradeka wuxuu ku weydiinayaa kale inaad powerka iibsatid oo inta hash second aad helisid inaad iibsatid. Waxaadna lacagta kusoo diraysaa saalankaa muuqato oo kale bitcoin wallet oo addresskan ay ku siinayaan. Marka laba option baa haysataa: inaad bitcoin ku iibsatid iyo inaad Chainmine gudaheeda ka iibsatid. Tusaale, $18.78 haddii aan u diro kale oo intaas hash iibsado, maxaan helayaa? Wuxuu ku siinaya estimateka oo kale celcelisaantaad helisid, 4 terahash buu ku siinaya per second. Haddii aan sii badiyo oo kale, $100 ka dhigo, saa ujeedid oo kale markiiba waxaan helayaa secondkiiba 21 terahash. Marka waa eegi doonaa inaad systemkan lacagtaada investment garaysid. Waxaad u baahantahay inaad ogaatid waxaasoo dhan. Xoogaa dhowr daqiiqa ka hadli doona haddii aan leedmo, laakiin balaan isla dulmarna haddii aan websiteka. Transfer BTC oo kale ama transfer bitcoin-ka waa lacagtaad la bixi kartid oo aad akoonkaa kula bixi kartid. Halkan waxaad gelinaysaa bitcoin wallet addresskaaga, oo markale waa inaad akoon ka samaystaa walletska sida Binance oo kale, Bitfinex oo kale, inkastoo Binance xoogaa partial laga yaabo in Soomaaliya available ahayn. Taa rabtid walletska iyo bitcoin-ka iyo hababka transactionka loo sameeyo, is lacagta loola baxo, investmentka si loo sameeyo, waxyaalahaas oo dhan haddaa rabtid channelka inaad kusoo kordhino, qaybta hoose commentiga kusoo qor ama baridyaba iga soo sheeg haddii aan groupka iyo pageka igala soo xiriiri kartaa. Marka send baa ku dhufanaysa addresska. Markaad gelisid lacagtaada saas kugu diraya. Lacagtaada ma diraya mise waa fake? Weli waxaanu ku wadnaa testingkii ama reviewgii. Partnering oo kale iyadana wuxuu ku siinayaa inaad referralka codeka aad kusii casuuntid. Waa u tegi doonaa referral codeka iyo affiliateka haddii aan leedmo. Settingina haddaa ku dhufatid waa meesha passwordkaaga iyo emailkaaga iyo bitcoin wallet addresskaaga ka save garaysan kar lahayd. Sidoo kale two factor authentication aad ka bedeli kar lahayd oo aad gelin kar lahayd iyo security optionska kale aad save garaysan kartid. Ugu dambeynna save ku dhufta u save garaysatid. Xagga sare waxaa yaala homekii iyo pricingkii. Hadaynu pricing ku dhufano, halkan wuxuu kaaga sheegayaa tusaale ahaan oo kale intaasoo kale haddaan doorto intaan ka filayo isbuucii iyo bishii iyo maalintii iyo saacadiiba. Markaas tusaale $18 baan halkan gelinay. Sidaan soo sheegay, $100 kale haddaan geliyo, lambarkan uu isbedelaya saa aragtidba. Saacad $0.31 oo kale, bishii oo kale waxaa laga yaabaa $222 inaan helo. Ugu yaraanna waxaad minimum dooran kartaa, ugu yaraan waa inaad 4 terahash iibsatid ama 46 ugu badnaan oo ah petahash per second. Affiliate oo kale haddaa ku dhufatid waa meesha linka affiliate-ka ka heli lahayd, oo affiliate wuxuu ku ogolaanaya qof walbaad ku casuuntid inaad ka heshid 1 terahash oo kale aad ka heshid si bilaasha. Leveluna kale leeyahay, level 1-ka ilaa level 3 oo kale. Qofku hadduu referralkaaga soo galo.
Kale oo kale hadduu upgrade sameeyo, wax iibsado, iyadana waxaad helaysaa, saan ka aragtidba, level 1 ilaa level 3 oo kale baad helaysaa haddii Alle idmo. Haddana balaynu eegna websitekan goortii la register gareeyey, inagoo ka eegana whois. Halkaan linkii gelinay, kadib waxaa ku dhufanayaa search. Websitekan saa aragtid waxaa la diiwaan geliyey bishii 10aad 2021-kii, weliba dhammaadkii 31-koodii. Adugu waa November unbaa la diiwaan geliyey 2021-kii, waqti yarna hawada ku jiray. Marka halkaas kale markaynu marano, websiteyaa jira la dhaho Ponzi scheme ama tuug oo kale ah, si kale haddaynu nahno, waqti yar ilaa 6 bilood oo kale hawada ku jiraan, kadibna hawaday ka baxaan. Marka websitekan Chainmine ilaa hadda intaan ogahay dhammaan dadkii lacagta gashtay iyo investmentska sameeyey lacagtoodu way kala baxeen, oo ilaa hadda intaan ogahay waa website legit ah. Laakiin saan sheegay, websiteyaa jira 6 bilood markay joogaan oo kale, marka hore dadka intay isbaraan, 6 bilood marka la joogo oo kale waxay sameeyaan oo kale hawaday ka baxaan. Marka Ponzi scheme baa la dhahaa. Dadkay soo ururiyaan, tusaan oo kale hadeer markaad investment samayso oo kale, mar walba waxay ku odhanayaan upgrade sii samee, lacag badan saas usii heshid. Lacagtaad ka heshayna marba dib inaad ugu celisid baa laga yaabaa, ilaa ugu dambeyntii aad aamintid oo investmentigaagu dhan aad wadagelisid, kadibna mar say u joogaan hawada ka baxaan. Marka waxaa odhan lahaa Chainmine waa website legit ah ilaa hadda intaan ogahay. Dadkii lacagta ku shubteen lacagtooda way kala baxeen, laakiin saan soo sheegay website waxaa jira Ponzi scheme oo 6 bilood markay joogaanba hawada ka baxa. Taana waxaa niyadda ku haysaa inaad lacagtaada ama meeshaad lacagtaada ku bixinaysid aad ka warhaysid ama aadan ku degdegin. Tusaale kale Chainmine oo kale tijaabi baa ka odhan lahaa haddii lacagtaad gelinaysid tahay lacagaad ka maarmasid oo aadan u baahnayn. Tusaale kale waxaan rabaa oo kale inaan $200 oo kale ku invest gareeyo oo aan tijaabiyo, saan real case study ka tusi karo oo aan u tuso haddii Alle idmo waxaa laga samayn karo subscriberska Maskax Maale. Taa micneheed waxaa weye labada boqol aan gelinayo waa 200 aan ka samray oo kale aan raba inaan u geliyo, maaha 200 aan ku tiirsanahay. Marka badanka Soomaalideenu incomekeena yar, lacagteena soo gashaa way yar tahay. Marka waxaa ku odhan lahaa haddii aadan lacagtaad gelinaysid ay tahay lacag aadan ka samri karin oo aad ku tiirsan tahay, ha bilaabi baan ku odhan lahaa Chainmine. Laakiin haddaa rabti inaad tijaabisid, 200 ama 100-ka dollar ama 50-ka dollar aad gelinaysid aad tahay mid aad meel ku tuurtay oo kale aadan rajo ka lahayn, sababta websiteyaa jira saan soo sheegay Ponzi scheme. Websitekanna ilaa Octoobar oo kulu samaysnaa 2021-kii, markaa 3 bilood meelahaas oo kale maba gaadhinba intuu samaysnaa. Tusaale kale su-aalooyinkaad qabtid oo kale halkan aad ka arki kartaa oo FAQ bay leeyihiin, frequent ask question pagekooda oo kale. Sidoo kale halkan oo kale waxay kugu sheegayaan inay wax contractiya aysan kula gelin haddii Alla idmo, investmentiga aad ku samaysidna uu yahay investment lifetime oo aadan waxba ku khasaarayn. There is no need to renew or pay additional fees to the mining contract. Mar walba uma baahnayd inaad mar walba renew ku samaysid ama mining contractiga aad iibsatay inaad mar walba cusboonaysid uma baahnid. Sidoo kale halkan kugu sheegay sidee upgrade ugu samayn karaa hardware powerka oo hasheska u kordhin karaa. Kuu sheegay saddex hab inaad u kordhin kartid, kor ugu qaadi kartid cloud miningka. Markood waa inaad iibsatid, si toosa u iibsatid hasheska, hash powerka. Marka labaadna waa inaad mined bitcoinka aad mine garaysay ku upgrade garaysatid hashes saad lacag badan uga samaysan kartid. Sidoo kalena percentage aad ka heshid kuwaasoo kor ugu qaadan kartid hash powerkaaga. Affiliate programka ka hadlayo, affiliate program haddaad asxaabta kusoo casuuntid oo kale oo dad badan kusoo casuuntid, dadkaas inay upgrade sameeyaan oo hash power si dalacaan, websitekan lacag siiyan wuxuu ku ogolaanayaa inaad adigu hash power bilaasha helisid. Sidoo kale halkan affiliate program kaasoo hadlaya saad uga qaybgeli lahayd. Wuxuu kaloo aan kuu sheegayaa markaad upgrade samaysid waqti ma qaadanaysaa inta sida upka la sameynayo. Sidoo kale sida up fee ma jira oo lacag ma lagaa qaadaya maadaama hardwareki upgrade lagu sameeyo? Wuxuu yidhi in short no. Haddii hadalka lasoo gaabiyo, wax fee lagaa qaadi maayo sida fee, wax delay dibdhacana ma jirayo. Marka ilaahay hadda website-kani siduu u muuqdo waa website legit ah, laakiin ereyga legit oo kale markaan leeyahay maaha 100% legit. Waxaa laga yaaba 6 bilood oo kale inuu ku biiro liiska Ponzi scheme oo kale, hawadana ka baxo, dad badanna lacagtooda saa kula tago. Ugu dambeyntii haddaynu hadalka soo gunaanadno, Chainmine waa website aad ka shaqaysan karta ilaa hadda. Waa website cusub, Octoberna domainkiisa la register gareeyey. Marka lacagtaad gelinaysa waa inay noqoto lacagaad ka samri kartid. Hadday tahay lacagaad u baahan tahay, waxaan ku odhan lahaa iska gelin, tallaabana ha u qaadin. Website-kana 6 bilood oo kale marka la tijaabiyo, aniga laftarkii waxaan rabaa saan soo sheegay inaad tijaabiyo oo ilaa 6 bilood oo kale isha ku haya haddii Alla idmo. Ilaa 6da bilood hadduu pass gareeyo testiga, waa website legit ah, wuxuu sheeganayana dhabtay haddii Alla idmo. Marka muuqaalka intaas kusoo afmeeraya. Chainmine aan review kaga bixinayay. Ma ka shaq bilaabi kartaa? Muxuu yahay mine chain? Sidee upgrade u samayn kartaa? Su-aalaha kale la xidhiidhi karaa? Ma kugula talin lahaa mise kugulamaan taliyeen? Waxyaalo badan baa isbarbardhigay haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaya su-aalihii badnaa Chainmine ka qabtay inaad jawaabahoodii heshay. Hadaad ka heshay muuqaalka, fadlan subscribe channelka adoo ku dhufanaya badhanka casa xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysa aad ogaatay mar walba Maskaxan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaama muuqaalka in like tiraahdo, ku dhufan suulka xagga hoose yaala kor ujeeda, si muuqaalkan asxaab badan usii gaar looga faa'iidaysan karo. Intayn muuqaalka xiga kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.